Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilan Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta xadhigga ka jaray carwo ganacsi oo lagu iibinayo qalabka guryaha qaab internetka loo isticmaalayo ama online shopping oo ay shirkadda Alnuur Furniture ka hirgelisay magaalada Berbera. Hadal wasiirku halkaasi ka jeediyey, wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu ku hambaliyeeyey maamulka shirkadaasi hirgelinta carwadan casriga ah, waxaana uu ku ammaanay doorka ay kaga jiraan ka ganacsiga agabka guryaha iyo furniture-ka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ay ahaayeen dad yool leh, dad target loo meel higsanaya, dad u diyaara inay horumar sameeyaan oo halka ay taagan inay ka dhaqaaqaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, inayna waxaan u rajeynayaa halkaa inay hore uga sii socdaan. Shirkaddu waxqabadkan muuqda ee ammaanta badan loo soo jeediyey waxyaaba badan bay runtii dalka u taraysaa. Waa maalgashi oo dalkii bay maalgelin ku sameeyeen, shaqay inoo abuurayaan, imagekii iyo muuqaalkii dalkay wax ka tarayaan, waxay ku xidhayaan suuqeennii global marketkii iyo suuqa caalamka ah bay ku xidhayaan. Runtii waa waxtar aad u ballaaran oo dhan walba saamayn inagaga yeelanaya iyaga iyo runtii ganacsatada kaleba, oo sida aynu ognahay ganacsiga iyo ganacsatadu maanta waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Cabdulaahi Cismaan Geeljire oo wehelinayay wasiirka ganacsiga ayaa isna soo dhoweeyey hirgelinta carwadan lagu iibinayo qalabka guryaha qaabka online-ka ama iibka casriga ah ee haatan la isticmaalo ee laga furay magaalada Berbera. Xildhibaan Axmed Weyne oo kamid ah golaha wakiilada ee Somalilan ayaa isna tilmaamay in shirkadani ay door muhiima kaga jirto, islamarkaana carwadan ay kaabi doonto ama u adeegi doonto bulshooyinka ku dhaqan gobolka Geeska Afrika. Maariye ku-xigeenka dekedda Berbera Cumar Abakor Jaamac ayaa isna sheegay inay deked ahaan soo dhoweynayaan shirkadda Alnuur iyo dadaalka ay waddo ee adeegan ay kusoo gaadhsiisay gobolka Saaxil. Maariyaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine ayaa isaguna soo dhoweeyey furitaanka carwadaasi. Maamulaha kastamka Berbera Maxamed Cabdi Gurxan iyo maayar ku-xigeenka Berbera Cabdi Jaamac Faduul ayaa labada mas-uulba si weyn u soo dhoweeyey furitaanka carwadani. Mas-uul ku hadlaya afka shirkadda Alnuur Furniture ayaa ku dheeraaday in carwadani ay tahay mid casri ah oo qof waliba wax ka iibsan karo isagoo jooga gurigiisa isticmaalayana internetka. Waxaanuu tilmaamay in ay u adeegi doonto qowmiyadaha ku dhaqan gobolka Geeska Afrika oo ay gaadhsiin doonaan badeecooyinkooda.
Afrikaba ayaynu odhan karnaa waxa weeyaan carwo ah Alnuur amba online sida loo yaqaano, dhalinyarta dambe ayaa garanaysa, adigoon ishawlin oo gurigaaga jooga, hagab iyo wax dhibiina aana ku soo gaadhin, ayaad waxa iman doontaa inaad gurigaaga dhexdiisa ku eegatid maalinba alaabta cusub ee Alnuur taalla.
Mas-uul u hadlayay wafdi ka socda dalka Itoobiya oo kasoo qayb galay furitaanka carwadani ayaa xusay in carwadani ay isku xidhayso ama shirkadda Alnuur Furniture ay ka qayb qaadatay isku xidhka ganacsiga labada dal ee dhinaca furniture-ka, waa dalalka Somalilan iyo Itoobiya. Xubno ka mid ah shirkadda maxalliga ah ee ku sugan magaalada Berbera, odayaasha magaalada oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna carwadani soo dhoweeyey furitaankeeda. Maariye ku-xigeenka dekedda Berbera ayaa intii ay munaasabadaasi socotay shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaha shirkadda Alnuur Furniture Cabdiraxmaan. Waxaa si weyn uga qayb qaatay isku soo dubaridka inay qabsoonto furitaanka xafladda furitaanka carwadani Maxamed Carablow oo ah maamulaha shirkadda Alnuur Furniture ee magaalada Berbera. Shirkadda Alnuur ayaa maanta dah furtay carwadii ugu weyneed ee dhinaca furniture-ka ee laga furo magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ah ee Horn Cable TV.